Dagaalkan oo dhowr jeer maanta ka dhacay deegaanka Furunta Foore oo duleedka ka ah deegaanka Dacadheer ee ku yaala xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sababay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay dagaalka waxaa ku dhintay ku dhowaad 10 ruux, iyadoona dhaawacyo intaasi ka badan ay ka dhasheen. Dagaalka ayaana la sheegay in laysku soo laabtay ilaa 3 jeer. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya cidda uu dhex maray dagaalka, hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalka uu dhex maray laba maleeshiya beeleed oo wadadega, iyadoona hugunka hubka laysku adeegsanaya laga maqlayay magaalooyinka Dhabbad iyo Galinsoor. Deegaanka maanta lagu dagaalamay ayaa waxaa ka jira xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, waxaana dadka iyo duunyada saameyn adag ku reebay abaarta ka jirta halkaasi. Dagaalkan sababay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ayaan weli waxaan ka hadlin dowlad goboleedka Galmudug, hase ahaatee dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Furinta Foore ayaa lasoo sheegayaa inay isku hor fadhiyaan goobihii ay isku fara saareen. Mana jirto cid ilaa iyo hadda u istaagtay sidii loo joojin lahaa colaadaasi soo cusboonaatay. Dadkii ku dhaawacmay dagaalka ayaa la kala gaarsiiyey magaalooyinka Galinsoor, Dhabbad iyo magaalada Cadaado, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaalku dib uga bilowda halkaasi. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.